إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع: باب إذا اشترط شروطا في البيع لا تحل، إلى الحديث رقم 2169، xadiidka رقم 2169. نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن عائشة أم المؤمنين أرادت أن تشتري جارية فتعتقها، فقال أهلها: نبيعكها على أن ولاءها لنا. فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لا يمنعك ذلك، فإنما الولاء لمن اعتق. نافع وهو مولى عبد الله بن عمر عن ابن عمر رضي الله عنهما أن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أرادت، waxay doontay Caaisha, أن تشتري جارية، يعني أي أمة. Jaariyada waxaa loo jeedaa ama mamluuka, inay soo gadato addoon, inay soo gadato jaariyad addoon aho ama ah, oo markaa fatactiqahaa ay xorayso. Hadday soo gadatana markaa ay xorayso, oo ajarkaa iyo thawaabkaa bay doonaysaa. Qoladii markaa lahayd gabadha jaariyadda ah ayay la gorgorootantay inay ka gadato. Faqaala ahluhaa, ay ahluljaariya, waa mawaalideedii baa loo jeedaa, ahalkii nasabka ahaa maaha, yacni mawaaliiha, qoladii lahayd ayay waxay yidhaahdeen: nabiicukihaa, waan kaa gadaynaa, waan kaa gadaynaa, haddaad rabtid inaad gadatid waan kaa gadaynaa, laakiin calaa shartin. Shardigaa muxuu yahay? Calaa anna walaa'ahaa lanaa, walaheeda inaan annagu leenahay, shardigaas baan kaaga gadaynaa. Way ka joogsatay. Fadakarat dalika lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay Caaisha u sheegtay oy tiri: addoon baan rabay inaan gato, dabadeedna aan xoreeyo, ahalkeediina shardigaas bay ii hordhigeen inay walaha iyagu lahaanayaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: laa yamnacuki daalika, laa yamnacuki, yuunan kaa mancinin, daalika ay daalika ashardu aladii ishtaratuuha, shardigaas ay shardiyeen oo ah anna walaa'uhaa lahum, shardigaasi yuunan kaa mancinin an tashtariyahaa minhum uma tactiqahaa, inaad intaad ka gadato aad xoraysid yay kaa mancinin. Leeh? Lianna sharta baatilun, shardigaa baatila.
Fainama alwalaa'u waluhu liman actaqa, ciddii xoraysa ayaa walaha leh. Markayuu kaa mancinin shardigoodaasi, fainahu shardun baatil. Ka aqbal, ka gado, xoree. Wa fi lxaqiiqati alwalaa'u liman actaq, walaysa liman baaca, walaysa liman baacahaa. Nacam. Idan baabkii waxaan ku jirnay baabu ida ishtarada sharda shuruuطan fi lbayci laa taxil. Shardiga ay shardiyeen xalaal ma aha, waana shardi faasida. Sidaa darteed alcaqdu yasix waashartu yubطal liannahu baatil aslan, walshardu faasid wa baatil. Baabu bayci tamri bitamri. Baabu bayci tamri, timirtii la gado, la beeciyo, bitamri, timir kale lagu gado. Ashyaa waxaa jirta la yidhaahdo alribawiyaat, ashyaada ribadu gasho. Waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa ahmaan, waa wixii thaman iyo lacag ah, wixii thaman iyo lacag ah. Qaybna waxaa la yidhahdaa matcuumaad, waxyaalaha la quuto oo quudka ah. Labada qaybood ayaa ribadu gashaa. Haddii iyaga la isku gadayo oo ribawiyaad ribawiyaad lagu gadayo, waxaa loo fiirinayaa ma hal jinsi bay isku yihiin mise laba jinsi bay kala yihiin. Haddii dahab iyo dahab la isku gadayo, ama fido iyo fido la isku gadayo, ama doolar iyo doolar la isku gadayo iyo wixii la mida, isku jinsi hadday yihiin, waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Shardiga koowaadi, labada shay ee la isku gadayaahi waa inay yaallaan xaalan, waa inay yihiin, waa in la hayaa meesha beecu ka dhacayo, waa inay labadaba wada yaallaan. Kani lacagtaan buu wataa, kana lacagtaan buu wataa, isku lacag weeye, isku jinsi weeye, waa la isdhaafsanayaa. Shardiga labaad waa inay mutasaawi yihiin oo inaan kala badnayn. Shardiga saddexaad waa in la kala qaataa. Saddexdaa shardi bay leeyihiin ashyaada ribawiyaadka haddii iyaga la isku gadayo, isku jinsina ay yihiin, waa saddexdaa shardi: inay labadoodu wada yaallaan oo mid uu yaallo midna uu maqan yahay aynan ahayn. Hadduu mid maqan yahay dayn bay noqon, soo ma? Dayn ma jirayso. Labadooduba waa inay yaallaan oo la kala qaataa. Waa in ay isla eg yihiin ayna kala badnayn. Waa in la kala qaato markiiba, haa wa haa ay noqotaa. Saddexdaa shardi. Waxaa dhici karta inayna isku jinsi ahayn. Dahab iyo fido, dollar iyo kaash baa la isku gadaya, soo ma? Iyo wixii la mida. Hal shardi waa la ogolyahay, labada kalena lama ogola. Saddexdii shardiyoo soo marnay hal baa la ogyahay, la ogol yahay. Halka la ogol yahay waa maxay? Inayna mutasaawi ahayna mutafaadil noqdaan. Dollar iyo kaash islama ekaan karaan, soo ma? Dahab iyo fidana islama ekaan karaan, way kala badan yihiin, waa kala qiimo badan yihiin. Inay kala bataan waa la ogol yahay, laakiin labada shardiyoo kale lama ogola. In mid maqan yahay midna yaallo oo markaa beecii uu dayn noqdo, maaragtaa, baycu naajizin bimu'ajal lagu gado, shay yaalla shay maqan lagu gado, taa lama ogola. In waxaa weeyaan aan la kala qaadan oo qabdigii uu dib u dhacana lama ogola, laakiin waxaa la ogol yahay inay kala fadilan yihiin, ay kala badan yihiin, waa la ogol yahay. Waa haddii jinsigu iskhilaafo. Haddaan madcuumaadka aadno, yacni maalan dahabka iyo fidada, dahabka naftiisu waa isku jinsi, laakiin noocyaaluu kala yahay. Wuxuu noqon karaa Tibri, tibriga waxaa la yidhahdaa waa dahabka qeeriin, dab lama gelin, lama waxayn, lama muxuaha, darbi laguma samayn. Midna darbi baa lagu sameeye, waa la lacageeye, waa shilimaad. Midna waa xulliyadan la wato oo haweenku ay xirtaan. Noocyadu waa kala duwan yihiin, soo ma? Kani waa nooc, waa qaab, kana waa nooc, kana waa nooc. Su'uun dahab maaha. Haa, marba hadduu dahab yahay oo laba dahab la isku gadayo, saddexdii shardiba waa lagama maarmaan. Wixii la isku gadayay inay xaalan yihiin, in ay mutamaathil yihiin xagga wasniga, wasniga waa inay isla ekaadaan. 1 garam hadduu ka bato waa ribo, waana in la kala qaataa. Fidaduna waa sidoo kale, fidaduna waa sidoo kale. Haddii fido iyo dahab la isku gadayo, tafaadul iyo inay kala bataan waa la ogol yahay, laakiin labada kale lama ogola. Dib u dhacana lama ogola, in la kala qaato oo yadan biyadin uu noqdana waa lagama maarmaan. Cuntada markii la aado, timirtoo kale soo qaado, waa laba timirood. Waxaa laga yaabaa in noocyo kala duwan yihiin, sida xadiidka aan ku soo marnay. Cajway leedahay, noocii kaleeto maaragtay muxuu ahaa aanu sheegaynay, cidq ibni zaydin bay leedahay, barni mid la yidhaahda bay leedahay, khilaas mid la yidhaahda bay leedahay, waxay leedahay rutana mid la yidhaahda bay leedahay. Inta magacyo badan waa u kala socontaa ayaga dadka, laakiin kulligood isu tagoo soo uun timir maaha. Mid jayida iyo mid laga fiican yahay, wax kastay noqotaba waa timir iyo timir. Saddexdii shardi bay leedahay: inay wada yaallaan oon dayn ahayn, midi dayn ahayn, inay isla eg yihiin oo isku kayl yihiin, isku beeg iyo isku miisaan, halbeegooda uu mid yahay, in la kala qaato. Laakiin haddii la isku gadayo timir iyo gelley ama timir iyo bariis, ha kala badnaadeen, waa kala badnaan karaan, sooma? Waa kala qaymo badnaan karaan, ha kala badnaadeen. Hadda bariis iyo gelley ma isku qaymaa? Waa maya. Ha kala badnaadeen, laakiin shardi waxaa ah taqaabudkii iyo muxuu ahaa baa shardiya, iyo inay wada yaallaanayna dayn ahayn. Hadda marka halkan wuxuu kaga hadlayaa ribawiyaadkii baa la isku gadaya oo jinsin waaxid ah. Baabu bayci tamri bitamri, timir timir lagu gado. Waa dhici jirtay, waa lagu gada jiray. Hadda mana kolley oon beecyada hadda maanta jiraahay timir timir laguma gado, laakiin timir lacag baa lagu gadaa, soo ma? Waxaad rabta ku gad marka, taasi dhib ma laha. Baabu tamri bitamri, timir timir lagu gado. Maxaa laga rabaa? Waa la gadi karaa, laakiin bishardayn. Shardigaas muxuu yahay? Ama ثلاثة shuruud: mutasaawiyan wa xaalan wa mutaqaabidan. Mutaqaabadan waa inay isleeg yihiin oy wada yaallaan oo haddana la kala qaato. Saddexdaa shardi bay leeyihiin. Malik ibnu Aws samica Cumar ibn, nacam, samica Cumara radia allahu canhu, samica ibna Cumara radia allahu canhuma. Ibna Cumar waaye halkaas. Samica ibna Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alburu bilburi riban ilaa haa'an wa haa'a, waashaciiru biاshaciiri riban ilaa haa'an wa haa'a, waltamru biاltamri riban ilaa haa'an wa haa'a. Maxaa loola jeedaa? Alburu burkii oo bilburi bur kale lagu gadayo. Burka loo jeedaahi alqamxu wey, waa sarreenta ama qamadida baa bur la yidhaahdaa. Alburu bilburi, burka oo bur kale lagu gadayaahi, riban weeye, ribay noqonaysaa, ilaa haa'an wa haa, hoo iyo hoo waa inay noqotaa.
Marka hoo iyo hoo hadday tahay oo la kala qaadanayo, taqaabud ay tahay, waa yaallaan waaye, labadoodiiba waa yaallaan, labada la isku gadayaba waa xaadir. Wa ilaa hadduu mid dayn yahay oo mu'ajal yahay, haa wa haa lama odhanayo. Ma aragtaa? Haa wa mu'ajalan waaye, kan hore hoo, kan kalese waa dambeeyaa bay noqonaysaa. Laakiin markii la yidhi haa wa haa, adigu hoo, adna hoo, saan baa loo kala qaadanaya. Waashaciiru bishaciiri, shaciirkuna waa sidoo kale, waa nooc qamadida ka agdhow oo u eg laakiin ka duwan, oo culummada qaarkood ay leeyihiin burka iyo shaciirku waa isku jinsi, burka iyo shaciiradu waa isku jinsi. Imaam Shaafici baa qaba inay isku jinsi yihiin, macnaa waa isku fasiilo weeye. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, way kala duwan yihiin maadaama gooni gooni loo kala sheegay. Washaciiru bishaciiri riban, ribay noqonaysaa ilaa haa wa haa, taqaabud inay jirto oo la kala qaata mooyaane. Waatamru bitamri, timir timir lagu gadayaahina riban weeye ilaa haa wa haa, waa la kala qaadan. Hadda taqaabudkii unbaa la sheegay, labadii shardiyoo kalena waa ku hoos jiraan oo ahaa xaalan waa daahir, yalla shay la kala qaatay waa xaadir. Tasaawigiina iyadana axaadiis kale inay wada isla eg yihiin ayna kala badnayn, axaadiis kalean ka faa'iidaysan doonaa. Waa hadday isku jinsi yihiin. Baabu bayci azabiibi biاzabiibi waاطacaami biاطacaami. Zabiibka waa zabiib, magacaasuu noo leeyahay soo ma? Cinabka la qallajiyey oo cuntada aan ku darsanno, ku macaanaysanno, sidiisana waa loo cunaa. Isagoo zabiibkaa sidiisana waa loo cunaa, casiir iyo biyo macaanna waa laga samaystaa. Biyaha inta lagu daro baa tallaajada la geliyaa oo ku milmaya, casiir yaroo macaan buu noqonayaa marka waa la cabbaa. Marka zabiibkaas quudna waayaho, waa la cunaa, waa lagu gaajo beelaa oo safaradaa loo qaataa oo ciidamadu markay dagaal gelayeen bay qaataan. Waa qallalan yahay, weel yar buu kugu jiraa, guntigu kugu xidhay ama jeebku kugu jiraa, waad cunaysaa. Marka waa quud. Marka zabiibkaas markii la gadayo zabiib kale lagu gado, waa kala duduwan yahay, noocyo badan buu leeyahay zabiibku. Mid madow baa jira, mid cadcad baa jira, mid laf lahaa jira, mid aan laf lahaynaa jira, intuba waa leeyahay, waa noocyo badan, laakiin kulluhu muxuu isku yahay? Waa cinab kulligood. Zabiibkiisa marka zabiib baa zabiib lagu gadaya. Waاطacaami biacaam, acaam acaam kale lagu gado, oo marka acaamkii waxaa loo jeedaa imaa inuu tamri yahay, wa imaa inuu shaciiro yahay, wa imaa inuu bur iyo qamxi yahay, wa imaa hayruhu, intaba waa noqon karaa, laakiin bisharti inay jinsi isku wada yihiin acimadu. Maxaa laga yeelaya? Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can almusaabana, waalmusaabanatu baycu athamari bitamri kaylan wa baycu azabiibi bilkarami kaylan. Malikun can Naafic, Maaligani waa Malik ibnu Anas ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbuxi, imaamu daari alhijra wa saaxibu almadhab. Imaamu Maalik weeyaan. Maaligani raawigaahe halkan noo yaalla huwa Malik ibnu Anas ibni Malik ibni Abi Caamirin Alasbuxiyu, imaamu daari alhijra. Can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Sanadka sidaana oo ah Maalik can Anas can Naafic Can Ibni Cumar waxaa lagu tilmaamaa annahu min asaxi alasaniid, asaaniidda axaadiidka lagu wariyo sanadka asaaniidda ugu saxiixnimada badan buu ka mid yahay. Bal cala alidlaaq Imaamu Albukhaari baa qaba asaxu alasaniid Malikun can Anasin can Naaficin can Ibni Cumar. Isagoo sidaa ah marka Imaamu Maalik ardadiisa waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaaficiyu, Alimaam Ashaaficiyu raximah allahu tacaala. Haddii Imaamu Shaafici isla sanadka uu ku wariyo can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar, isagoo awalba ahaa asaxu lasaniid buu wuxuu usii kordhiyey awood iyo qurux. Markaabaa waxaa la yidhaahdaa haadihi silsila silsila dahabiya, haadihi silsila silsila dahabiya, silsilo dahab ah iyo silsilo iska xadiid ahoo bulokatiya isku qaymaa ya. Sanadka Ashaafici can Malik can Naaficin can Ibni Cumar laa mathiila lahu, wax la mid ihi ma jiro. Haddii Imaamu Shaafici uu ka sii wariyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Axmed min talaamiidi Shaafici waaye, soo ma? Waana muxadith. Sanadkaa markaa waxaa la odhan silsila dahabiya kaamila, laga soo bilaabo imaamu ninka la yidhaahdo Imaamu Axmed, Shaafici, Maalik lagu keeno, waxaa la odhanayaa almusalsalu bila'immati athiqaat. Xadiidkan wuxuu xiriir can yahay a'immadii waaweyneed, Imaamu Axmed can Imaami Shaafici can Imaami Maalik. Dadka ahlu cilmigaahi sanadka sidaasa agtooda qiimo aad u sarreeyuu ku leeyahay. Wixii Maalik ka shisheeyana muxuu noqday? Min asaxi alasaniid. Marka asaxu alasaniid weeye hadda. Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa, wuu nahiyey, waa diiday, waa nahiyey, nahyi baa ku soo arooray can ilmusaabana, ay can ilbayc almusamaa almusaabana, beeca musaabanada lagu magacaabo nabigu waa nahyiyey. Haddaba musaabanadu maxay tahay? Waalmusaabanatu baycu athamari biاltamri kaylan wa baycu azabiibi bilkarami kaylan. Baycu thamar, hamarada waxaa loo jeedaa timirta geedka ku taalla weli oo rudabka ah ama busriga ah. Timirtu maraaxil badan bay martaa. Marka hore waa cardun cagaaran, dabadeed bay soo adkaataa, soo adkaataa, soo adkaataa oo soo casaataa. Mararkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waqta buduwi salaax, waa waqtiga ay bannaan tahay in la gado. Intay cardunka yaryar tahay lama gadi karo midhahaas, sababto ay tahay jiro iyo aafo intay ku dhacdo inay daadataa suuragala. Laakiin markay xoogowdo oo mushtadda ay noqotay, cunnimo gaarto, markaa waa la gadi karaa. Dabadeeday bislaataa, waa casaataa, haddana waa bislaataa oo rudabay noqotaa, afkay ka soo guduudataa. Timirtaa marka rudabkaahee geedka ku taalla baa waxaa lagu geedka laga soo guray rudabka ah baa waxaa lagu gadayaa timir la qallajiyo timira kaylan bikayl, hal suus oo waxaa weeyaan oo rudab ah iyo hal suus oo timira ba la isku gadi, ma bannaano. Leh khibni iyo waxaa ku jira iyo waxaa ku jira iyo khiyaano. Leh timirta markii la isku gadaya waxaa shardi ahayd mutasaawi inay tahay, soo ma? Mutasaawi ma rudabka ballaan dhigno, markii la qallajiyo suuskii haddii lagu celiyo Suus dhiman bay noqoneen, wax dhiman bay noqoneen. Idan yaa khiyaanada qaba? Ninkii timirta laga qaatay, halka suuse timirtaa maaragta laga qaatay ee halka suuse rudabkaa la siiyey, qofkaasaa ayaa naqsi ku jira, soo ma? Naqsiga awgeed baa loo diidaya. Waliajli dalika musaabanada zibniga culummadu waxay yidhaahdaan waxaa ku jira, macnihiisu waa tadaafuc. Kani wuxuu iska tuurayaa, kaasina waa soo tuurayaa. Maxaa keenaya? Ninkan markuu ogaado inuu ku qatalan yahay oo khiyaana ay meesha ku jirto, wuxuu jeclaan lahaa inuu beeca fasakho. Midka timirta ziyaadada qaatana wuxuu rabaa beecu inuu socdo, sooma? Marka yatadaafacaan, soo ma aragti? Saasaa marka waxaa loogu magacaabay musaabana. Zibnigu waa tadaafucaas. Marka taa lama ogola. Haddii rudab rudab lagu gadayo, nacam, kayl rudaba baa kayl kale rudaba lagu gadaya, rudabkii baa kala duwan, ilaa timirta noocyo kale ah. Kayl rudabkan maaragtay sokorigaa ah iyo kayl rudabka rutaanada la yidhaahdo baa la isku gadaya, taa waa bannaan tahay. Maxaa yeele waa labadooda waa rudab. Waxaa la diidayaahi kayl rudab ah iyo kayl timir ah in la isku gado, suus rudab ah iyo suus timir ah la isku gado. Rudabkan haddii la daayo oo la qallajiyo timir noqoto, waa ka yaraane suuskii timirta ahaa, waa ka yaraane. Marka qabnigaas baa ku jira. Qabniguna waxaa weeyaan shay kasta oo tiradiisa iyo wasnigiisa uu majhuul yahay waay. Hadda rudabku kayl waa yahay, laakiin markuu qallalo oo timir noqdo, kaylkii ma noqonaya? Ma noqonayo, kaylkii ma dhammaanayo. Saa darteeda marka waa la diiday. Iyo waxaa kale wa baycu zabiibi bilkarami kaylan. Zabiibka waa zabiib. Haddaad hal suus oo zabiiba soo beegatid oo hal suus oo kaleeto cinabkan meelaha lagu hayo ee cusub aad soo beegatid, hal kayl iyo kayl, suus iyo suus, cinabkan markuu qalalo ma la ekaanaya zabiibkii muxuu ahaa halka suus ahaa? Lama ekaanayo, soo ma? Ma la ekaanayo, bal cantoobuu noqon, inta sacabkuu noqonaya, sacab un keliya unbuu noqonaya suuskii dhammaa. Ayadana lama ogola. Wa baycu zabiibi, zabiibkii in lagu gado bilkaram. Karamku waa geedkan midhaha cinabku ka baxaan baa karam la yidhaahdaa, isagaa magacaa leh. Laakiin waxaa hadda loo jeedaahi waa cinabka naftiisa. Cinabka oo midhaha ah ayaa waxaa la yidhaha, ayaa mararka qaarkood geedka magaciisii la siiyaa, ila waa cusub yahay weli, hadda geedkii laga soo guray. Waana carabtii horena way dhihi jireen oo way ku magacaabi jireen. Marka baycu zabiibi bilkarami kaylan, laba suus iyo suusaa la isku gadaya, lama ogola ayadana. Labada lama ogola. Labada maxaa la yidhahdaa? Muzaabana. Limaada? Lima fiiha min annaqsi waalghabni. Habni iyo waxaa ku jira iyo nuqsaana ku jirto, iyo weliba darar baa ku jiro, oo ninkii saaxibu tamriga ahaa ama saaxibu zabiibka ahaa waxa uu asagu qaatay waa ka yar yihiin waxa uu bixiyey, sooma? Inay isla ekaadaanaan la rabay oo masaalixdu ay noqoto mutasaawi ay noqoto, saa darteedaa loo xarimay. Qaala waxadaanii Zayd ibnu Thaabit, waxaa odhanaya waxadaanii, maya, xadiisan ka booday, Ayuubun can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa can almusaabanati, walmusaabanatu an yabiica athamara bikaylin, in zaada faliya wain naqasa facalaya. Nahaa can ilmusaabana, musaabanadii buu nebigu nahiyey. Qaala wuxuuna yidhi waalmusaabanatu, musaabanadu an yabiica inuu gado athamara, midhaha inuu gado, bikaylin min atamri, hal suus oo timira buu ku gadayaa. Yacni kayl rudaba iyo kayl timir ah buu isku gadi. Markaasuu wuxuu leeyahay in zaada Maaragta, hadduu ziyaado, maxaa ziyaadaya? Wixii uu isagu bixiyey, saaxibu thamar waaye. Miruhu hadday ziyaadaan, in zaada faliya, ziyaadada anaa lahi iisoo noqone. Wa in naqasa haddii uu nuqsaamana, fa calaya, nuqsaantii anaa bixinayo. Ballantaasuu qaadaya, waxbaana la kala gatay. Laa, ballantu waxba ma tarayso, ballantu waxba ma tarayso. Marka la kala gadanayo waa inay tasaawigoodu uu yahay muxaqaq. Almuhim, baycu thamari bikaylin, hal suus oo midhaha rudabkaa ah iyo suus timirtii ah in la isku gadaahi waa musaabano, mana bannaano. Qaala waxadaanii Zayd ibnu Thaabit, waxaa odhanayahay xadaanii Zayd ibnu Thaabit waa Naafic, ay qaala Naaficun waxadaanii Zayd ibnu Thaabit ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, rakhasa wuxuu rukhseeyey bilcaraayaa, caraayadii buu rukhseeyey, bikharsihaa buu uu ku rukhseeyey, yacni muxuu ahaa, biqadrihaa oo kale, qiyaas ahaan. Timirta iyo rudabka la isku gado qayb ka mid ahoo caraaya la yidhahdaa nabigu uu ruqseeyey. Hadda waxaan soo maraynay rudabkiioo la soo gooyey hal suusoo ah iyo hal suusoo timira in la isku gado, taa waa la diiday, waa musaabana. Caraayadu maxay tahay? Caraayadu waa timir iyo rudab la isku gadayo, laakiin qaabkii noo soo hormaray ka duwan. Rudabkiiyo geedka ku yaalla baa la qiyaasi. Dad qiyaasaa jira. Qiyaasta inta waxa la qiyaaso la yidhahdo waa intaas. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Odoros, soo ma? Odoros ma la yaqaana? Roob meel fog ka da'ayaa qof fiirinayaa, meel hebluu ku da'ayaa buu leeyahay, soo ma? Saasoo kaletay geedaha timirta saaranay fiirinayaan, inta eegaan oo aad u eegaan dad ahlu khibro ah baa waxaa la leeyahay geedkan midhaha ku yaalla haddii la guro ee la qallajiye timir laga dhigo, intaasuu suusaa ka soo baxaysa. Waana imaane, haaliban way timaadaa, haaliban way timaadaa. Saasaa lagu qiyaasaa. Marka dadki marka waxaa weeyaan rudabka aadaa loo jecel yahay marka ay midhahu bislaadaanba. Marka nin ayna beertu sanadan u bixin, laakiin timirtii sanadii hore ay u taallo, buu saaxiibkii oo timirtu sanadan u baxday buu leeyahay, nin rudab baan kaa rabaa, saddexdaa geed ama afartaa geed rudabka ku yaalla ilmuhu ha ii cuneene, timiraan kuugu bedelo. Waxaa la keenayaa ahlulkharsi. Marka ahlulkharsi baa la leeyahay, timirta geedahan ku yaalla bal cabira, qiimeeya, maxaad ku qiyaasaysaa? Markay qiyaasaan waxay leeyihiin timirta geedahan ku taalla waxaan ku qiyaasi karnaa 6 suus markay timir noqoto. Hadda maaha, hadda haddii la yidhahdo ha la beego, markii lasoo guro tobannaan suus bay noqone, laakiin markii inta la guro la qallajiyo timir laga dhigo, geed kasta waxaa ka soo baxaysa 2 suus. Saas miyaha? Marka kulligood waxay isku yihiin 6 suus, qiyaastaasoo timir buu bixinaya. Ayaduna ma furnii, xad bay leedahay, ayaduna xad bay leedahay. Taa waa la ogol yahay. Sababta loo ogol yahayna waxaa weeyaan maaragtay waa lixaajati annaasi ilayha, lixaajati annaasi ilayha. Amaba reer baadiyaha yagu kolkii jiilaal la soo maro oo roobka la soo dego, ninbaa xooluhu u irmaanaadaan, ninna irmaankaa ku yaraada, soo ma? Waana daris. Neef irmaanuhu siinaya inuu caanaha ka maalo, maxaa la dhihi jiray? Ya irmaansigaas.
Beerahana irmaansigaasaa ka jiray. Ninkaan timirta u baxday qoyska kale wuxuu leeyahay, war saddexdaa geed miraha ku yaalla ilmaha u guro, geedkiina ku yaalla. Marka markay soo doonanayaan inay ka gurtaan rabaan, beertii bay ka soo dhex marayaan. Markaasuu in beerta laga soo dhex mara buu dhacayaa. Marka markuu naco wuxuu samaynayaa dad ahlu kharsiba uu u yeeranayaa, geedahan ciddaanan aan ka maaliyey ii qaymeeya miraheeda, intaas baan ku qaymaynaynaa. Intay ku qaymeeyaanoo timiruu siinayaa. Marka beerta iga soo gelinina wakaaya qaata. Saasay marka hore ilaa xaajadaasaa jirtay, xaajada awgeedaa loo ogolaada. Marka saa darteedaba marka wuxuu leeyahay nacam, wuxuu leeyahay waxadathanii Zayd ibnu Thaabit ana الnabiya sala allahu alيه wasalam rakhasa fi lcaraaya. Nacam. Qaala waxadathanii qofka yidhi huwa ibnu Cumar, huwa ibnu Cumar. Nabiga wuxuu ka maqlay nacam, nahaa can almuzaabana, laakiin Zayd ibnu Thaabit ayuu ka wariyey xadiidka ah rakhasa fi lcaraaya bikharsiha. Zayd ibnu Thaabit Alansaari weey, Zayd ibnu Thaabit Alansaari. Nacam, wuxuu ka mid ahaa jamaacadii masxafka qortay labadii jeerba, cahdigii ninka la yidhaahdo Abubakar iyo cahdigii Cuthmaanba. Zayd ibnu Thaabit, saddex Zayd baa, yani dhowr Zayd baa jirtay oo saxaabada ka mid ahayd. Mid waa Zayd ibnu Thaabit waana Ansaari, midna waa Zayd ibnu Xaaritha, waa muhaajir, waana mawla nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Usaamata bnu Zayd aabihi. Midna waxaa la yidhahdaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Zaydiye badan baa jiray, in marka sidaa uun loo kala ogaado weeye. Marka kani waxaa weeyaan Zayd ibnu Thaabit Alansaari radia allahu tacala canhu. Baabu ashaciiri bishaciir, shaciiro shaciiro kale lagu gado. Iyadana waxaa shardiya mutasaawi inay tahay, mutaqaabadna ay taho, la kala qaato markii shaciiro shaciiro kale lagu gadayo. Ibnu Shihaabin can Malik bni Anasin akhbarahu can Malik bni Aws annahu akhbarahu annahu iltamasa sarfan bimi'ati dinaar fadacaanii Talxatu bnu Cubayd illaah fataraawadnaa xataa istarafa minii faakhada aldahaba yuqallibuha fii yadihi ثuma qaala xataa ya'tii khaazinii min alghaaba wacumaru yasmacu dalik faqaala wallahi la tufaariquhu xataa ta'khuda minhu. Qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama aldahabu biاldahabi riban ila haa wahaa, walburu bilburi riban ila haa wahaa, walshaciiru biاshaciiri riban ila haa wahaa, waltamru biاltamri riban ila haa wahaa. Ibnu Shihaab wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Alzuhri can Malik ibni Aws ibni Alxadathaan Almadani. Kordhowna kol dhowna waana soo maray. Nacam. Lahu ru'ya wa suxba, nabiga wuu arkay laakiin sagiir buu ahaa. Marka Malik ibni Aws wuxuu leeyahay annahu Malik ibni Aws Akhbarahu, ay akhbara ibni Shihaab, annahu Malik iltamasa sarfan, wuxuu raadinayey sarif, dahab buu watay, dahabkaas buu wuxuu rabay inuu fido u beddesho, ku sarifto, bimi'ati diinaar, 100 diinaar oo dahaba ayuu watay, isagoo sarifkii raadinaya. Fadacaanii, waxaa ii yeedhay buu yidhi Talxatu ibnu Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigii mashhuurka ahaa ee axad alcasharati almubashariina biljanna ahaa. Fataraawadnaa, waan isgorgorinnay, yani intaa iyo intaa baan rabaa, ana intaa baan intaa iga waa ku wada hadalnay. Beecii iyo sarifka waa lagu wada hadlaa, soo ma? Intaa kordhi, maya, kuma kordhin karo, waa intaa. Taraawudku waa sidaa, waa yani xadiidka, alxadiiث aladi yajri bayna albaa'ici wa bayna almushtari, hada huwa ataraawud. Xata istarafa minii, ilaa uu iga sariftay, marka uu oggolaaday inaan kala sarifanno. Fa akhada dahaba, dahabkii aan wato iga qaaday buu yidhi. Yuqallibuhaa fii yadihi, gacantuu ku hayaa, wuu rogrogayaa, wuu fiirinayaa, wuu tirtirinayaa. Waa dahab madruubahoo danaaniira lacagaysan. Qaala, markaasuu yidhi buu yidhi, markaan ka sugayey inuu isiiyo beddelkeedii oo fidadii ah, qaala wuxuu yidhi buu yidhi: xataa ya'tii khaazinii min alghaaba, ay isbir, sabr, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, khaazinii. Khaasinku waa ninkii khasnadhayaha u ahaa, sekreteerka u ahaa, min alghaaba, ilaa uu ghaaba ka yimaado. Ghaabadu waa mowdic Madiine agagaarkeeda ah oo meesha xoolo iyo beero iyo buu ku lahaa Cubaydullahi bnu Talxa. Marka ninkii khaasinkiisa ahaa meeshaasuu ku maqnaa. Marka ii sug buu yidhi. Marka dahabkii waa haystaa ninka le Talxata bnu Cubaydillaah, laakiin ninka gacan maran oo dahabkiisiina gacanta ka baxay, fidadii beddelkii ahaydna aan weli helin, waa kee? Waa Maalik bni Aws, soo ma? Marka wuxuu la sugo ku muddeeyey xataa ya'tii khaazinii min alghaaba. Sidaa markuu yidhi, wa Cumaru yasmacu dalika, Cumar baa meesha jooga oo maqlaya hadalkaas. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi laa tufaariquhu, wallaahi inaadan ka dhaqaaqayn. Ila hadduu yidhahdo ilaa xataa ya'tii khaazinii, inuu marka yani Maalik uu tago oo danihiisa soo qabtado, soo noqdo, hoos dhici karta, sooma? Markaasna muxuu noqonayaa beeci? Ilaa majliskiya lagu kala tegay, sooma? Dayn buu noqonayaa, marka ribaana gelaysa. Cumaraa yidhi marka: wallaahi laa tufaariquhu, wallaahi inaadan ka tegayn, la joog. Ilaa hadduu ka tago majlisulcaqdigii tafaruq baa dhacay, soo ma? Laakiin hadduu majliskii joogo waa weli, waa weli weey. Xataa tufaariquhu, wallaahi laa tufaariquhu, ma faaruqaysid buu yidhi, xataa ta'khuda minhu, ilaa aad ka qaadatid fidadaadii, ama dahabkaaga ka cesho, soo ma aragtid, ama intaadan ka dhaqaaqan ka qaado, muxuu ahaa, beddelkiisii ka qaado. Sababta ay tahay buu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addahabu biddahab, dahabka dahabka lagu gadayaahi, riban waa ribo, ilaa haa wahaa, kala qaadasho, taqaabud. Waalburu bilburi, burka burkale lagu gadayana waa sidoo kale, ilaa riban ilaa haa wahaa. Waashaciiru bishaciiri riban ilaa haa wahaa. Waatamru bitamri riban ilaa haa wahaa. Waa hadday isku jinsi yihiin, soo ma aragti? Ayib, hadda isku jinsi maaha. Waxaa la isku gadaya waa maxay? Waa dahab iyo fida. Dahabka waxaa wata Maalik, fidadana waxaa laga rabaa Talxa. Marka Maalik waa dhiibay, Dalxa dhiman, sooma? Khaasinkii buu la sugayaa. Isaga waxaa la diidayaa nasii'a, dib u dhigiddaa la diidayaa. Tafaadulka waa la ogol yahay, kala qaadasho waa inay noqoto haa wa haa.
Hadduu marka majliska ka tago, nasii uu noqonaya, soo ma? Labadii naqdi mid ka mida qibdadiisii baa dib loo dhigay. Marka wuxuu noqonayaa baycu dahabi bidaraahimi daynan walaa yajuus. Ha ka dhaqaaqin buu yidhi ilaad waxaaga ka qaadatid buu yidhi. Marka xadiidkii marka wuxuu ku soo daray waashaciiru bishaciiri riban ilaa haa wahaa. Baabkuna muxuu yahay? Baabu bayci shaciiri bishaciiri. Maxaa laga rabaa? Mutasaawiyan wa mutaqaabidan inuu noqdaa, inay isla eg yihiin, mutasaawiyan yahay, haddana taqaabud waa inuu dhacaa, uuna nasii'o aynan jirin oo dayn aan lagu gadin. Nacam. Amaa dahab iyo markii la isku gadayo fido ama shaciiro iyo dura la isku gadayo, tafaadulka waa la ogol yahay, laakiin waxaan la ogolayn nasii'ada lama ogola. Waxaan nasii'adan la ogolayn, laakiin tafaadulka waa la ogolyahay inay kala badnaadaan. Mid mid buu marka Imaam Albukhaari baabaab ugu soo qaadanaya. Haddana baycu dahabi bidahab ayuu ka hadli doonaa, laakinana naktafi bihada alqadr. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.